Somalilander baan ahay. Waddankan 35 sannadood ayaa foosta lagu xidhay, foostaa lagu xidhay, naqaskaa dadka ku dhegay. Ilaan waxaan qofku markuu dhibaatay dhinaca kalena waa in la fiiriyo. Naqaskaa dadka lagu dhejiyey, meel ay ka baxaan bay waayeen. Waxaana naqaska ku dhajiyo, dad naqaska ku xidhay oo waxaas sababay maanta waa dowladda Muqdisho joogta. Anuu mitaal baan nii sheegayaa. Aniga carruurtaydii baa ii imanaysay, Dubay baa laga celinayay, Dubay baa la rabay in laga celiyo. Maxaa ilma haystaan baa la iifiisa ma wadatiin. Halkaasay ka yimaadeen, way fahmi waayeen wax lagu haysto. Waxay noqotay inaan halkan baan kala hadlo gabadh Imaaraatiya, aan baryo oon ku idhahdo intaasoo sano carruurta ismaanaan arkin, carruurta ii soo sii daa. Dabadeedna gabadhii inay soo sii dayso, tiraahdo moogtahay warqadana halkan aan uga qoray, ID-gaygii baan u diray, niman baa i caawiye, khayr Allaha siiyo, travel agency warqad ii qoray. Dabadeedna markaasaa la soo sii daayay. Dad waxaa la sheegayaa mayidkoodii iyo waalidkoodii intay soo qaadeen la celiyey oo Dubaaya laga celiyey, Addis Ababa laga celiyey. War dadka waa la caburiyey. Dee qof haddii la caburiyo, haddii inta lagu xidho meel yaroo bannaanaad aragtid, halkan baad ka boodi, soo maaha? Dee waxaan u malaynaya godkii bannaanaa malaha Soomaali Israa'iil bay u noqotay, halkaasay ka boodeen.